Su-aalaha aadka laysoo weydiiyo waxaa ka mid ah: imise jeer ayay lamaanaha isqaba samayn karaan galma ama jamaac isbuucii? Waxaa laga yaabaa in su-aashan aad fududaysato oo wax khiyaali ah u qaadato, balse ii dulqaado ilana dhammayso muuqaalkan, si cilmi ah ayaan u sharxayaa insha Allahu intuu Allah iga garadsiiyey. Waxaana kula wadaagi doonaa macluumaad cilmiyeysan oo aan ka diyaariyey arrinkan. Si degan u dhagayso, haddii aad wax ka faa'iidana qaybta commentiska nagula wadaag dhiirigelintaada. Mahadsanin.
Halkan kala soco barnaamijyo caafimaad oo taxan ah, talooyin muhiim ah oo ku aadan caafimaadka, sida wacyigelinta bulshada ee ka hortagga xanuunada halista ah iyo daaweyntooda.
Maalin kasta 4ta galabnimo saacadda Geeska Afrika.
Waxaa barnaamijka idiin soo gudbin doono Dr. Timojira. Fadlan subscribe saar channelkeena haddii aad ku cusub tahay. Sidoo kale muuqaalada aan soo gelino like saar. Waana ku mahadsantihiin daawashada muuqaalada aan soo gelino. Mahadsanidin.
Galmada ama isku tagga ama jamaaca gogosha ee lamaanaha sameeyaan waxay sare u qaadaa heerka wada noolaanshaha lamaanaha. Mar kasta oo ay badato ama ay soo laalaabato isku tagga xagga gogosha ee lamaanaha, waxaa siyaadayo heerka soo deynta dheecaanada ama hormoniska lagu magacaabo endorphins, kuwaas oo laga soo daayo maskaxda. Marka hormoniskan ama dheecaanadan endorphinska loo yaqaano waxay siyaadiyaan farxadda, waxayna hoos u dhigaan stresska, waxayna qofka yacni ku abuuraan xaalad kacsanaan ah oo ah yacni farxad iyo reenreen iyo qanaaca. Marka mar walbo oo lamaanaha galmo sameeyaan waa mar walbo oo dheecaanadan ama hormoniskan endorphinska loo yaqaano lasoo daayo. Mar walba oo dheecaanada ama hormoniskan jirka soo daayana waa mar kasta oo farxadda iyo reereenta iyo qanacsanaanta lamaanaha siyaado. Marka aan usoo laabanno su-aasha ah: imise jeer ayaa isbuucii xaaskaada galmo ama jamaac la sameyn kartaa? Jawaabta oo kooban ayaa ah inta aa awoodo, mana jiraan limit ama xaddi cayiman oo dhakhaatiirta ama cilmibaarisyada xadeeyeen. Marka sameey oo yacni waa samayn kartaan inta aa awoodaan, balse waxaa jiro shuruudo ama qodobo qasab ay tahay inaa ilaaliso ama aa raacdo marka aad sameynaysid ama ka hor intaadan sameynin. Kow waxa waaye, marka galmada ama jamaaca la sameynaayo waa in labada qof ay ku wada qanacsan yihiin. Hadduu mid kamid a uusan ku qanacsaneyn, mays farxad kama imaanayso oo khilaaf ayay abuuri kartaa. Hormoniskaas ama dheecaanadaas farxaddan oo endorphinska loo yaqaano oo farxadda iyo qanacsanaanta ziyaadeen lama soo daynayo hadduu qofka qanacsaneen. Sababtoo qofku waxaa laga yaabaa mararka qaar inuu daalan yahay, inuu xanuunsan yahay, in problems kale oo financial oo xagga lacagta ama waxyaabo kale la xiriira ay haystaan, caqabado badan oo nolosha yacni ayaa qofka ku hareereysan, saa ognahay. Marka maalin walba ma faraxsana, mar walbana yacni maskaxdiisa yacni ma joogto, uma soo jeedo. Marka lama soo daynayo hormoniskii farxadda keeni lahaa iyo reereynta iyo isku qanacsanaanta. Yacni marka maadaama yacni qanacsanaan yacni hal dhinac ah yacni ay jirto, oo tusaale oo kale qof kale saa sheegna wuu jirin karaa, daal ama yacni ayuu dareemi karaa, problem kale ayaa qabsan kara. Marka waxaa fiican mar walbo yacni si yacni arrinka uu hagaago oo lamaanaha yacni xiriirkooda u wanaagsanaado, haddiiba lamaanaha isku tagayaan, in labada qof ay ku wada faraxsan yihiin ama ay ku wada qanacsan yihiin. Markaas ayaa hormoneska lasoo deynaya ama dheecaanada oo endorphinska loo yaqaano. Markaas ayayna mataqaanaa qanaacada iyo farxadda ay ziyaadaysaa oo lamaanaha oo dheecaanka maskaxda, yani dheecaanada maskaxda laga soo daynaya ay ziyaadayaan. Marka inaad fahanteen ayaa rajaynayaa. Yacni inta mar la sameynaana shardi ama qodob ku xiran ma jira ayaan dhahnay, labada qof ayay ku xiran tahay. Marka insha Allah tacaala su-aasha jawaabteeda intaas ayaa kusoo koobeynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.